Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee aynala wadaagaynana waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka dhawaajiyey in laga baxo dhulka danta guud ee waqti xaadirkani ay ku fadhiyaan iskuullada gobolka Banaadir ay ka macaashaan lacagaha ugu tirada badan dadka waqti xaadirkani gacanta ku hayo. Sidoo kaleeto qodobada kaleeto ee warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a Itoobiya oo markaani usoo jeesatay in ay dooneyso biyaha Badda Cas, ciidankii ugu tirada badnaa ayayna diyaarsatay sidii Badda Cas ay gacanta ugu dhigi lahayd. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si adag uga hadlay dhibaatooyinka lagu haayay waqti xaadirkan iyo ciidanka adag ee la duldhigay. Muxuu ka yiri ciidankaas? Asagana warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebba weyne raalli ka noqday. Aniga Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo, halka igala socotaanna waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa, balse marka horeeto qadar xayeysiina kadib ayaan isku soo laabanayna.
Ma tahay macallin? Mana tahay ganacsade? Mana tahay dhakhtar? Mana tahay injineer? Mana tahay qof mas-uul ah oo u baahan xilli kasta iyo goor kasta in uu helo xirfadaha ka maqan? Haddii aad tihiin intaas kor aan ku soo xusay, dhammaantiinba waxaa maantaba inii hayo fursado kala gedisan aad ku baran kartaan muddo gaaban, adiga oo ka noqon doono xirfadle aad u sarreeyo oo iska iloobi doono in aad tiraahid: "Kaalay, warqadahan ii qor, faylkan ayaa iga lumay, dukumenti ayaan iska dileedgareeyey, mana garanayo halka uu galay."
Taleex Professional College waxa uu inagu soo dhoweynayaa xarumihiisa ku kala yaala xaafadda Taleex iyo inta u dhexaysa isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha, gaar ahaan dhismaha Cadaani Tower 2, dabaqa lixaad. Wixii faahfaahina kala xiriira nambarada shaashadda ku qoran si aynii caawiyaan howlwadanada Taleex Professional College. Mar kale kuna wacan oo wanaagsan meel kasta ka joogtaan daafaha adduunka. Anigu waxaana Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Tiyaatarka Qaranka waxa uu ka sheegay in waqti xaadirkani aanan qiil kale loo raadi karin dugsiyada gobolka Banaadir dhulka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay degan ee in dhowaanahana kusoo macaashayay. Sidoo kale waxa uu amar duldhigay ciidamada booliska oo markaani ay tahay inay shaqadooda ay ka qabsadaan si ay dhulkaasi gacanta uga soo geliyaan. Laba daraf oo kala duwan ayaa markaani kala hadlayo. Daraf waxa ay leeyihiin madaxweynaha dhulkii shacabka ee deganaa ee danta guud ayuu markaani gacmaha u geliyey ganacsatadii ugu badneed ee lacagihii ugu badnaa ee watay. Markaana waxa uu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi in uu gacanta u geliyo dhulka kaleete ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay ee goobihii waxbarashada ee loogu talagalay waqti xaadirkan in looga faa'iideeyo ummadda shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Darafyadaas isdiidan ayuu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi galafka daray maanta. Waa kana isaga oo ka hadlayo, weliba si diiran uga hadlayo, amar culusna duldhigay ciidanka booliiska gobolka Banaadir.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan dugsiyada magaalada Muqdisho. Waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacni danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii alla yidhaahdo. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Tirada nambarka ardayda ee dugsiga sare ka qalin jibinaya sanadka dambe inay intii maanta naloo sheegay ay aad iyo aad uga badnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Nambarka dugsiyada iyo goobaha imtixaanka lagu galay ee sida tartiibka u soo kordhayey ee hadda halkan nalaga tusayna, waxaan rajaynaynaa iyaduna sanadka dambe inay intaas ka sii bataan. Mar kale waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta oo aan leeyahay runtii shaqo aad iyo aad u weyn ayaad qarankan.
Hagaag, waxaan filayaa in aad ka dheragtay muuqaalka madaxweynaha. Go'aankan degdega ah oo madaxweynaha markaani uu qaadanayo waxaa barbarkiisa joogo Faarax Cabduqaadir oo in dhowaanahana doonayay in uu ku dhawaaqo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka soo baxay, laakiin awood
U diiday inuu amarkaasi ku dhawaaqay, balse madaxweynaha ayaa markaani awoodiisa idil iskugu geeyey in dhulkaasi laga baxo. Maxaa ka dhici kara magaalada Muqdisho haddii dhulkaasi layskugu yimaado ee goobaha waxbarasho, annagoo og in dhulka goobaha waxbarashada waqti xadirkan ay degan yihiin dad hubaysan oo markaani ka macaasho ardayda gobolka Banaadir oo lacagihii ugu tirada badnaane ka qaada? Hase yeeshee dowladda ayaa waxa ay markaani leedahay: annaga ayaa dhulka u baahan, waxaana doonaynaa in ardadeenna ee Soomaaliyeed, kuwa wax haysta iyo kuwaan waxba haysaninbo, in loogu adeego. Markaan dowladda ayaa dhulka u baahan ee soo wareejiyo ayaa la leeyahay. Wararkaasi ayaa ah wararka ugu saameynta badan maanta ee baraha bulshada ee la wareejinayo. Hase yeeshee madaxweynaha amarkaani ma ku degdegay, mase amarkaani waa amar mar hore loo baahnaa inuu madaxweynaha waqti xaadirkan ka dhawaajiyo? Yeelkadeeda, mid ka mid ah siyaasiyiinta udurasa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan la hadalnay. Waxa uu noo sheegay in madaxweynaha lacagtii ugu badneed oo waqti xaadirkan uu helayo, taasi oo ah in dhulka danta guud ee iskuullada gobolka Banaadir ku yaallo in dib gacanta loogu geliyey ganacsatayaal doonayo dhulkaasi istaraatiijina u ah. Weliba waxay ka dhawaajiyeen iskuullo waqti xaadirkani la iibiyey oo albaabada la iskugu dhuftay, ayaga oo diiday in magacyadooda iyo iskuulladaasi in la sheego. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa afka furtay, wuxuuna cabsi xoogan ka muujinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, kaasi uu ku eedeynayo in loo diiday inay u imaadaan dadka shacabka ama kuwa markaasi xisbigiisa doonayo in ay kusoo biiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo la duldhigay gurigiisa, waqti xaadirkaana aysan soo geli karin qof kastoo u baahan in uu Hotel Jazeera soo aaday. Mucaaradka ayaa markaani waxa ay tilmaamayaan in cadaadiska la saaray aanan waxba ka bedelnayn cadaadiskii madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saaray mucaaradka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo qaybta ka ah. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in naftiisa ay khatar ku jirto, xilli kasta iyo goor kastana ciidankan la dul dhigay ay noqon karaan kuwa mar walbaba usoo daata gurigiisa asaga oo aanan iska filaynin, maadaama loo diiday in uu ciidan badan uu la galo eriyada Hotel Jazeera oo markaani ay degan yihiin mucaaradkii ugu badnaa ee halkaas isku aruursanaya. Sidoo kale mucaaradka ayaa waxa ay culays xoogan ka dareemayaan kulamadii ee Hotel Jazeera ay ku qabsan jireen, maadaama dadkii dhalinyarada ahaa ee imaanaya halkaasi ee la gorfeynayay mucaaradka iyo sida markaani la doonayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hortago, ayaa ayaga gebi ahaanba waxaa loo diiday in ay soo galaan wadooyinka soo gala Hotel Jazeera iyo guryaha ay mucaaradka ay ka degan yihiin waqti xaadirkani ee elaboorka u dhow. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku andacoonayaa in waqti xaadirkani aysan jirin amni lagu tashan karo, waayo amnigeyna ayaa gacanta markaani ka baxay, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladda Itoobiya ayaa qorsheynayso ciidankii ugu tirada badnaa ee ay dooneyso inay waqti xaadirkani ay dhigto badda cas oo in dhowaanahana lagu dagaalamayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka war helay Abiy Axmed inuu diyaarinayo ciidankii ugu tirada badnaa ee badda ee tababar loo soo xiray, waxaana la doonayaa markaani in ay si toosa isku dagaalaan Eritrea iyo Masar, maadaama 9-ka bishaani lagu soo wajahan xarig jar lagu sameynayo biyo mareenka ay dhisatay Itoobiya ee webiga Niil. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in uu ciidan xoogan dhistay, biyo mareenka badda casna uu u baahan yahay markaani in uu ka helo qeyb uu dekad ka dhigto, uu kala soo dego wax alla waxay u baahan yihiin dadka Itoobiyaanka ah oo markaani uu hogaaminayo. Abiy Axmed ayaa doonayo in culayska ugu xoogan uu saaro dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama badda cas markaani laga heli karo qeybo aad u tiro badan oo markaani ay dowladda ay maamusho. Hase yeeshee Masar ma ogolaaneysaa in ay Itoobiya usoo dhawaato, Eritreyana ma ogolaaneyso inay Itoobiya usoo dhawaato. Sidaasi waxaa la filayaa in dagaal xoogan uu ka dhici karo dhulka waqti xaadirkani ee lagu dagaalamayo ee biyaha badda cas ee waqti xaadirkani oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi horaantii uga wada hadlay in uu sii doono xeeb ama deked ay dhistaan Itoobiya ama Abiy Axmed oo hogaaminayo dowladda Itoobiya. Wadahadaladii lagu soo galay dalka Turkiga oo qeyb ka ahaa Rajab Tayyip Erdogan ayaan weli guuleysanin ilaa ay hadeertaan. Waxa uuna sheegayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in aanan waqti xaadirkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uusan waxba usoo wadin. Dhibaatooyin culus ayaa laga soo warinayaa waqti xaadirkani badaha
Badda Cas ee markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qeyb ka tahay. Etoobiya oo tillaabadani qaadayso maxay uga dhigan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Sidoo kaleete ciidamada Eritrea ee la keenayo Soomaaliyana Etoobiya maxay uga dhigan tahay? Haddii ciidamada Eritrea la keeno ee lagu wareejiyo Gado deegaanadeeda, ciidamada Itoobiyaanka ee Doolow ee dhulkaasi joogana sidee uga falcelin doonaan? Wixii kusoo siyaado amuurahaas waxaad ku maqli doontaan wararkeena xogaha hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa warkeena la socodsiinayay. Inta aan ka gaari doono warwarkan laceena, waxaan iniga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.